Isla halkii ayaa walaalkeed indhaha looga xidha, labadaa indhood intii laga xidhay oo sidaa looga xidhay ayaa la jiifiyey. Markaasaa la wuri, "Yaa kuu horeynaya?" Markaasuu uli, "Anaa kuu horeynaya." Markaasuu dhash u dilaaciyey. Markaasaa indhihii looga fura. Markaasuu saa u eega, "Alla, waa walaashay." Qalbi jab. Isagaana godobtan soo galo, hablo kaloo Soomaaliyeed soo kufsaday. Isagana walaashiibaa madaxa inta loo soo qabtay, indhihii inta looga xidhay baa walaashii lagu yidhi, "Adagu ku hore." Sheekadaasu Cabdalla Saadigo bay ka dhacda. Cidda isgumaynaysa, ka wax soo wanjalay iyo kan kale ee walaalkeeda iyo waxanba, ayagaa iswada gumayna, waa isla wada Arab. Cid kale maaha, cid kale reesha Isxaaqa kale kuma jiraan. Indhihii baa looga fura. Maalintii buu walaalkeeda waashay. Ayadu Jarmal bay soo gashay. Waxay is tiri, "Ceebtii ka soo baxa." Wixii uu ku sameeyey walaasheed uur bay ku qaaday, uur bay ku qaaday. Ilmo iminka waxaa jooga walaalkeed uu ka dhalay, inanta Cawaqa Baasha la leeyay, oo dhowr iyo toban sano jira, Hargeysay kaga timi. Qofka noocaasa, reerka noocaasa ee indhaha iska xidhxidhaya, ee weligeedba habla laysku kufsan jiray, ku fikiray ninkan inantii ninkan hablaha kufsaday walaashii indhaha uga xidha. Reerku waxay iska garaacaan meelo aan la iska garaaci karin, meelo aan la iska garaacin bay iska garaacaan. TikTok bay timi, waa la kufsada. "Nayaa, nayaa, walaalkaabaa ku wasay. Nayaa, walaalkaabaa ku wasay. Nayaa, walaalkaabaa ku wasay." Imuu wasin. Maya, wuu ku wasay. Imuu wasin. Maya, wuu ku wasay. Kumuu wasin. Maya, way. Taxandacanjeex ladhaa qaawan maaragteen. Tiibaa tikaab jaamaca ugu martay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi in walaalkaa ku wasay. Qol 3000 oo qof daawanayso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuu walaalkaa ku wasay baa lagu yiri. Marka horta dadkani waa dadka noocaasa, dadkani waa dadka noocaasa, waa dadka dhaqankaa leh, waa dhaqanka, waa dadka noloshaa iyo noloshaa ku jira weeyaan. Cakaara meesha la yidhaahdaa haddaba Arab baa dega. Arab muxuu Somaliland wax uga qaban waayey? Xildhibaan ma leh, oo golaha deegaanka kuma jiraan, oo xusbi ma leh, oo wax aliya waxay leeyihiin male. Waa reer qaawan. Gabooyahaaba dhaamo oo Barkhad Batuun bay leeyihiin oo ay soo saareen, laakiin waa reerka keliya Isaaqa ah een xuquuq Somaliland ku dhex lahayn waa Arab. Dad iyo dunyo xun ma maqli jirtay? Waa dad iyo dunyo xun. Reer ba'ayow yaa kula weeyaan. Xil ma yaqaanaan. Wax alliya waxay qabtaan oon maanta inii sheego Arab oy leeyihiin ma jirto. Suldaankooduna Ciidagalaa wasay. Soo ma ogidin qisada suldaanka Arab? Maxay u necab yihiin mataqaanaa? Arab muxuu u necab yahay mataqaanaa? Suldaankooda Ciidagalaa wasay. Wallah, just reality. Annagoo haddaan nahay Habar Yoonis isma soo gaadhno, isma soo gaadhno anagoo Arab, laakiin reerka sanka iyo dhegaha, sanka intay saa u qabteen bay saa uga jareen, intaasay ka jareen, markaasay afka u geliyeen. Cawrada intay saa uga soo jareen, uga soo jareen, ay saa u soo jareen bahalkii cawradii intay saa u soo jareen ba afka loo geliyey. Waa Ciidagalaa u geliya walaa. Suldaankoodii mee? Dhegta hataa waa la jara.
Afkaa loo geliye, Ciidagalaana u geliye. Adigu markaad Arab caayaysid, suldaankaaga Ciidagala kaa wasa un ku dheh. Meyguu isbedelayaa, Ciidagalu isku bedelaya, anaa ku huba. Suldaankii Arabku kaa, suldaankaagii la wasay ka waran dheh. Markaad ninka Arab caayaysid ama markaad caayaysid reerka Arab, amba naag Araba amba nin Araba, suldaankaagii lagaa wasay ka waran un ku dheh. Adduunyada waxay leeyihiin Adna Aadan, Adna Aadan bay leeyihiin dad. Waa Adna Aadan, waa Adna ayay leeyihiin dad. Ixtiraafka markaanu raadinayno, maaragtay, ixtiraafka markaanu raadinayno baan transfer ku samaynaa madaxda Somaliland, madaxda marka maaragtay ixtiraafkaanu raadinayno, Adna Aadan baanu qaadnaa, waan u geynaa, way iskala bixisaa, xamaalad bay xidhataa, dac way jiifsataa, dac waa weydi. Anagu waan iska horraysiinaa. Madaxweyne aan soo wasina male Adna Aadan. Madaxweyne kastoo Somaliland ka soo baxa, Adna Aadan Cabdiraxmaan Cirun baa ka diiday. Cabdiraxmaan Ciro unbaa ka diiday oo kuuri iga hor dhaqaaji, islaamaha ma wase. Inta kaleo dhan way soo wastay, inta kaleo dhan. Habarta Adna la idhaahdo, Muuse Biixiyaanu tegin, Muuse Biixiyaanu bixin, Muuse Biixi, Muuse Biixi maa naf bay u hayseen moodaysa. Xoogaa kharashaadkan iyo waxan buu kala tegayaa maahano. Ile markii xilkii laga daadego waxba meeshii ma yaalaan, moogtaa isnaantig. Habartaasay leeyihiin, habartaasuna qaybta siilashay difaaca ugu jirtaa, qaybta dhilaynimaday noo qaabilsanta. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku dhinaa, waad uraysaa, waad gabowda, waad coodhcoodha saan odhanaya anagu. Bahalkiiba wuu isku soo ya saasuu isku noqday, moogta, bahalku saasuu isku gala, wuu isgala. Bal aduu waa kan caawa kaaloo derbi dhaqaaji, saasuu noqday, moogta. Odayuun baa loo dhigi karaa. Cabdilaahi, waxay leeyihin odaygii Cabdilaahi Darawal. Cabdilaahi Darawal soma taqaanaan? Odaygii bay leeyihin Cabdilaahi Darawal la idhaa. Cabdilaahi Darawal, Cabdilaahi Darawal, Cabdiraxmaan Ciro, Muuse Biixi Cabdi, hataa garan maayaan siyaasadda meesha ay ka xigto. Waa tabaabor reerku wey, saas weeyaan. Badweyn bay dhex xararayaan. Qof muuqda ma leh, qof meel jooga ma leh. Adduunyo waxay ka dhigaan beled gubadla meesha la idhaa bay ka dhigaan. Waa dad iyo adduunyo xun, waa dadaan waxba haysan, waa dad qaawan. Naagta Arab, naagta Arab lacag wallaahi bilaa been kuma sheeg, gabaati lagama bixiyo. Ninka Habar Jecla ka waasha, ninka Habar Awal ka waasha, ninka Garxajis ka waasha ayaa guursada. Xoogaa lacagana waa lagu siiyaa. Noloshooda dhan iyo mustaqbalkooda dhanba ninkaa waalan bay siisanayaan. Adoo miyaad aragtay naag Araba oo meel kasoo muuqatayoo? Bal iisoo qora hadday jirto naag Araba oo siyaasi Somaliland ka mida qaba, miyaad aragteen? Amba madaxda Somaliland qabto, amba madaxda Puntland qabto, amba madaxda Soomaaliya qabto, miyaad aragteen? Bal soo qora hadday jirto. De waa Adna Aada, Adna Aada cidima qabta dee. Madaxweynayaasha unbaa ka bahalaysan jiray. Marka aniga habarta dhiladaa sigaarka cabaysa ay soo dirsadeen, wax aliya waxay kaga bedelaysa male. Taasay yidhahdeen daba carar, haa cawo qabaasaay daba carar.
Idaba dhigteena. Markaa maxaa iga qaadeen, Arabow? Sow anoo hadda iska soo kacayoo iyo arsaaq iyo aftaax xidhiyo cunto iska cunayo oo sotaa imaynu soo dirin. Soo naagaha waalwaalana walaalkood hoose imaynu soo dirin. Maxaa iga dheefteen markaa? Maxaa iga dheefteen? Maxaa iga dheefteen markaa? Ila naag waalana walaalkeed wasayoo walaalkeed indhaha looga xidhay baad ii soo dirteene, maxaad iga dheefteen? Waxaad iga dheefteen male.
Naaya, maada Arab wax ka sheegaa? Maada Arab wax ka sheega? Dhilayaay, dhiladu dhashay hooyadaadi siilka weynad wase. Maada Arab wax ka sheega? Taariikhda TikTok taala, naaya, nooc kale.
Maxaa rabtaa?
Najmay.
Maxaa doonaysaa?
Xishood in adeer.
Naga tag, hooyada xishoodkeedu wase isuga aniga qaadanaya.
Qaamada buufinka cabtaa la wasaa. Hooyadaa wase dhilay haddaan kuu si waayo ilma xaaraamiyad baan fulayadiyey. Hooyadaadii wadnaha weynada wase na carruurtaadii meeyeen. Dhilo arabaa ku wase intay qoodhisaa kuu geliyeen bay kaala noqdeen nacalaadigii hooyadaaba ku yaale.
Ma dhamaysata?
Qabxadii qabxadu dhashay ee sikhraamada caama buufinkii baad weyday dhiloy.
Ma dhamaysata?
Waa lagu wasaya hooyadaa siilka ka wasa dhilayay. Afka haddii lagaa inta siilka lagaa soo gooyo afkaaga lagugu guri waayo dhilaanay baan kuuri hooyadaadii.
Degda haaya, waad dhamaysatee, degde.
Hooyadaabaa degaysa dhilay dhiladu dhashay ilma xaaraamiyadii. Arabaa shidana, arabaa kana na arabuu ku wasay dhiloy, uuna ku wasayaa waanad kacsanaysaa.
Maxaa iigu soo dirteen cawaqa baasiye?
Hooyadaa iyo cawaqa baasaba wasa, waanu ku wasaynaa dhilo. Maada arab wax ka shegaadoo laangaaba habar yoonisa oo inta ugu xuma.
Ma dul fadhiyo walaa.
Horta waxaadna tidhi Nanjimaay, anigu ma raba inaan kuu caayo Habar Yoonis reer ayeydey. Laakiin mid baan kuu sheegaya. Mar walba waxaad ku celcelisaa yaa maxaa la yidhahdaa naag araba sidan ay sheega, naag araba madaxa qabta. Anaa kuu sheegaya, inan $2 milyan weli arooskeedu ku baxay Isaaq iska daaya, Soomaali kamay dhalan. Waa inanta ina Siciidani uu guursaday. Meel walbay ku jirtaa. YouTube aad hadda shidi kartaa, waan kuu geynayaa. Hadda ka shi telefoonkaaga YouTube. Horta waxa weeye anagu heerkan teetalkanu Yarasi walaaloon kaqa teetalkanu gaadhaynu guuri ka gaadhnay qaaliya cid ka gaadhay ma jirto.
Waan islaam walaal.
Maxaa la dhahay Najimay? Soomaali iska daa Isaaqay. Waxaad garatay soo ma oo madaxda reer Sheekh Isxaaq oo dhan ba waxaan ku idhi sidaa dee waxaan ku idhi gabaatigeedii u cunay diyaarad baana lagu soo doonay. Horta waxaad garatay soo maaha?
Intaas waa inan Habara wale, maxaa haysaa?
Hee Habar Awala maynanta Samana Cabdalle Cigaaloo Isaaq nin ka sharaf badnaa amba ka siyaasisanaa amba ka wanaagsanaa aanu ku jirin oo ah ninkii ugu horreeyey Isaaqba madax noqda waa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo maanta dhammaanteen aanu taariikh wanaagsan ku wada xasuusanano. Dee inan Araba buu qabay, adna Aadan buu qabay. Ma garatay? Madaxidima guursato. Bal adu naag Habar Yoonisa noo sheego, weliba ugaadh Cumara si caqaarbad Habar Yoonis ka tayna Carabeeye. Bal adu noo sheegnana waxaan ku dheeba. Midda kale munaafiqadaa tahay ciidagalaa kana ciidagala ciidagala iyo annaga horta maxaad isku kaaya listaa? Ciidagala iyo annagu annaga iska kaa jecele oo waatan shalayba dacwada ku wada dhimananay. Horta ciidagala ma taqaantaa cidda la yidhaa? Ciidagala maa waa ciidangale. Yara suginaadeer, ciidagala maa waa ciidangalay. Waana Arab Galbeed iyo Waana Arab Galbeed iyo nimanka Daawud Garxajis aad u taqaantid baa ciidangale la isku odhan jiray.
Naagtan way cayn kartaa.
Horta magacan ciidangaleed sideetadee ka qaybaanay haddaad garanaysid.
Horta qayb uga tahay naag Araba waa tee.
Dee ciidangale waa iyo markaa.
Na waa ciidagale, maxaa qaldan?
Dee ciidagale ayaa la yidhaha iska dhex fadhiisan waxaanad garanaynin.
De ciidagale wala waa Garxajis, waa sandaladii reesha Xisaxaqa, maxaa qaldan?
Dee Garxajis wuu ku noqon karaa Arab Galbeed iyo Daawud Garxajis baa laysku idhaa ciidangalay. Ciidagale maha, waa ciidangalay. Marka ciidangalahaad sideetana anaa ah. Waxaad garatay soo maaha? Ciidangalahaad sideetid anaa ah. Ma garatay? Markaa inaad macaan
Mataan unbaad ahayde, mataannimadaada ku eeg.
ina Qabaase, ina Qabaase, anigu horta Najmaay, anigu qabyaalada Isaaq dhexdiisa weligii laba dumara Isaaq dhexdiisa uma kala hiilin, waana laangaabnimo qabyaaladu. Ina Qabaase haddaad is haysataan iska celi, la googo. Hadday ku cayda cay af baad leedahay, hadday dagaalku iska celi, laakiin de annagana dul fadhiisan, naga xishood.
Way caynaysaa hablo hablo cayna cay kama wanaagsana.
Dee iyada cay.
Ma shaqsi bay nacaayay mise hablo badan oo Arabay nacaayay?
Soo Garxajisa inaadeen.
Dee shaqsi miyaa caaya marka mise hablo badan oo Araba caytamayna argara la wada wada islaamay?
Waa loo caynaya walaa.
Dee waa Naaga iyada cay, waxbaa loo caayaya. Adigu miyaad ka baqanaysaa naagta? Ha nagu soo khajilnaana soo dul fadhiisan dee in adeer iska celi naagta, cay la googo.
Kaalay, ilaan maxay igu soo kaa diraan Arab habeenkan caay?
Iguma kaasoo, wallaahi iguma kaasoo diraan, oo magaca Ilaah inaanan guruub ugu jirin, oo kitaab baan gacanta ka gelinaya inaanan anigu aanan kuma jirinba meel ay ka hadleen. Laakiin waxaan diidan anuu qabyaalo dhexdiisa inaan halkan aniga Arab u hiilinayabaa hablo Garxajisaan caayaya, Habar Yoonis base ma doonaya inaan idhaahdo oo ma rabo inaan habla caayo. Ma fahamta? Anugu sidaydana weliga inta media joogay sawir inaan Isaaqaano sita lama hayo, carha laygu soo caddeeyo. Sideedana anigu cayda maba jecliyo. Meelaha ina maad aragtay siyaasadda iska jiijiito oo kolba siyaasi aan iska dhaliilo oo aan gurub gurub siyaasadda la kala safta maahane, anigu caydanba igumaba baxdaba ina Carabay maba jecliba. Marka inaad haddii aadna leedahay views baa na soo galay oo waxa wey madaxda ma caayo, anigu aabihii hooyadii ma caayo, madaxda waan dhaliilaa, siyaasadoodana waan ka soo horjeeda, taana dimuqraadiyadu xor baanu ahay, dastuurka ay sinay ninkan doonayna ka soo horjeesto.
Fayuuskani waxaa la sheegaysa horta fayuusku maba hela cayda ka udhe.
Dee markaa sidaad noo soo dul fadhiisataa 2 sanaadna dul fadhi, maad xishoonayn adu? Midda kale, haddii lagaa xishooday oo lagaa tegay oo lagu ixtiraamay oo lagugu qaatay.
Intay caayayseenba waa la caynayay, caydayda caydiinuma muuqato.
Dee adnaa keliya hadday ku cayday, ma Arab oo dhan baa ku caayay?
Arab oo dhan shan shan bay igu caayaan, shan shan.
Dee shanta bay iska celinaayeen.
Shan shan.
Sawiradooda soo guro, iska celi. Waxa weeye halkaa ka babi, tiim samayso shaqsi iminka bal 200 oo naagoda Garxajisa ku wada caayaba naag Arababa oo ku caayasa inaan kaaga hiiliyo, laakiin reer culimo leh oo caamo leh oo waxa weeye inaad maalin walba halkaa de isku xishood, wax isku fal waa lagaa xishoonayaa.
Oo markaa Hudis, maxaad caawa wadaa inaadan maxaad wadoonaysaa?
Dee waxaan doonayaa naga dulkac.
De inagu waa naga dulkaca dibadda wataa.
Badan waa teey.
Naga dulkaca.
Yaa.
Inaadeeri dhegaysta.
Waa ku Arabku Arabku anaaba imika dhalay leeyahay, naag jilicsan baa tee, naagta babi bay leeyihiin.
Waa ininkan hablahaygii caynayaa.
Inaadeeri dhegaysta idinkoo.
Midda kale walaal, adiga hooyadaa dhimatay maalin walba cay ha usoo jiidin, waa khalad in maalin walba hooyadaa la caayo, Najmaay.
Mayti mayti kama fiicna walaa.
In hooyadaa la caayo maalin walba cay usoo jiido wax wanaagsan maaha, inaadeer macaan.
Anigu walaal hooyada intaad iska dhaaftid, ciddii cayda waan caynayaa Hudiishe. Adigu maxaad rabtaa? Soo wax u rabtaa inaade?
Sidan waxu rabaanaa kuu sheegaya, dad hortayga ka dulkac inaadeer.
Haddaad cayda kusoo biiraysid inaadan soo dhawow Hudiish, anigu waxaan ku idhaa ma garanaya de walaal.
Haye, muur baan gelayaa, ku soco. 30 daqiiqaadaa soo gardarooday, qaado life adoo saaran nacay imaka waan jiidaya aniguna.
Markaa 30-ka daqiiqo ma ku soconaysaa?
Jiid meega waan jiidayaay.
Markaa ma lifekayga isu dhex jiidaysaa?
Haddaa halkan ku jiidi lahaa kale ma waxaad doonaysaa? Waxaa soo fulinimo inaa halkaad keligaa naga caydaan aan qol soo furto, waxaas macquul maaha. Life to life aynu isku baabino niyow.
Inaadeeri dhegaysta.
Ee.
Inaadeer horta waa idin salaamay inantaa kaliya Najma Carabba.
Ay, waan kaa qaadnay inaad soo dhawow.
Adigana walaal mid baan ku dhihi lahaa, walaashii Najma Carabna mid baan dhihi lahaa.
Hayi.
Laba hablood horta ilma adeeradaya baa tihiin.
Soo dhawow inaadeer.
Waan dhowahay. Horta waxaa idin dhihi lahaa Najma Carab waa hooyo, xaalkeeda ognahay.
Naa naga aabbaha xaalkiisi was.
Waxay dhahdaba ha lagu qaato, haddayna inaga inagu nafisin yay ku
Aabbaha xaalkiisi was. Kimka maxaad wataa Hudiisha saaxib?
Horta Najmaay, anigu wallaahi haddaan si daacada u hadlo, cayda maad aragtay, waxaan cayda hablaha Isaaq dhexdooda ma jecli anigu, shaqana kuma lihi weligay iyo allahayna inta hablaha araba ciis caayayaan oo ay meeg haysto weligay komitina kuma taageerin. Maxaa la yidhahday, gifti uma dirin. Cayda ma taageero anigu sideedaba, cayda ma taageero, sababta meega reerka marka la qaato gabdha aan waxba geysan, gabdha hadday doonaan habla ah oon weligood la guursan ee cirdigooda halkaa lagu dilaa, oo qaarkood maxjabada yihiin oo haddii la doono aan la aragba wejigooda ayaa la iska caaya.
Maqashaa Hudiishay? Inaad cayda waan joojinayaa. Naagaha Arab ee laygu soo dirayo, habarta waalan ee cawo qabaase qabsada inaadeer, halkaasaa inaga maraya.
Naa anigu ma qabsana, iyada iska celi dee, iyada iska celi, ay iyada.
Waa inaadeer hablahay caynaysaa, iska celi noqon maysaa.
Keligeedba ma keligeed ba cayta mise habla badan bay dhacaayo Arab?
Nabiga ku salli.
Calayhi salaatu wasalaam.
Baa kudhi saddex naagood.
Wana tusalka laga caynay, halka ka caynay.
Orado qolkii aragsan qabo.
Yaa waa ina Qabaashe.
Waa Arab waxay caynayaa iyada Cawo Qabaashe. Mid kaloo meelahan hadda lasoo caacaansaarayo laleeyahay meygag iyo waxbay qaadqaadataa. Inaadeer qabsada naagihiina, anigu halkaasaan inaadeer inaga maraya, laakiin naagihiina intaanaynu qabsan ee kibirka dadka ku caynaya, aniguna ini dayn maayo da inaadeer
Dee eeg inaadeer, waad naga qaldantay, waxaad naga qaldantahan kuu sheegeenaaba. Hadda gar Allah yaa loo da gar Allah islaamu noqo. Shaqsi hadduu ku caayo, caayi baan ku leeyahay anigu. Maad aduu shaqsi caayi karin?
Oo shaksiga maxaan u caynaya? Ayaguba hablay caynayaane.
Dee iyada caayi. Hablu miyuu idin wada caayan? Soo hal qof idinma caayiyo. Halka qof adaaba ku filanba. Maxaad anaga noo caayi? Adaaba iyada ku filane.